Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya, waxayna labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga caalamiga ee u dhexeeya labada dal, arrimaha bini-aadanimada iyo sida wax loogu qaban karo COVID-19. Dowladda Shiinaha ayaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinacyada horumarka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha. Marka uu shirka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u akhriyey waxyaabihii ka soo baxay la taliyaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadada, taarikhdan ay tahay 6da Abril sanadka 2021, waxaa halkan oo ah safaaradda Shiinaha kulan ku wada qaatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diriye, iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, oo waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxay kaloo ka hadleen xaaladaha bini aadamnimo ee wakhtigan dalka ka taagan iyo sida dowladda Shiinuhu ay doorkeeda uga qaadan karayso, hadday noqon lahayd arrimaha bini aadamnimo ee ka dhashay COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo xaaladaha kale ee markaa la xiriira cunno yarida iyo biyo la'aanta ee meelo badan oo dalka ah. Sidoo kale wasiirka waxa ay gabagabadii uga mahad celisay taageeradiisa la xiriirtay ama dowladda Shiinaha ku saabsaneyd madax bannaanida iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena safiirku wuxuu sheegay in arrimahaas ay kordhin doonaan, sidoo kalena ay sare u qaadi doonaan gargaarka bini aadanimo ee Soomaaliya ay siinayaan sannadaha soo socda hadduu Alla idmo. Shirka intaa ayuu daarnaa. Mahadsanideen.
Muddooyinkii dambe wasaaradda gargaarka ayaa waday howlo loogu samafalayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.